Iftiinka ana barno, akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaa kulligiina caafimaad qabtaan. Wakhtigan marka qofka inuu sameeyo nuxur ama inuu noqdo content creator waa arrin aad u muhiim ah oo zaadna zaa'idna faa'iido u leh. Marka halkan waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo faa'iidada ay leedahay markaasi inaad noqotid content creator. Midda ugu horeysa waxaa waa qofka waxa uu aaminsan yahay inuu ku cabiri karo bartiisa. Lacala haddaad channel YouTube aad samaysatid ama page Facebook ah, wax walbo markaasi aa aaminsan tahay, haddiiba dad ay kugu taxan yihiin, waa gudbin kartaa. Haddiisan kugu taxnayn hataa, micnaha qofka dadka wuu la wadaagi karaa. Faa'iidada labaad aa ka helaysa waxaa waa inaad content creator aa noqotid, waxaa waaye inaad abuuran kartid bulsho adiga ku gaar ah, isku hal ihtimaam aad tihiin ama isku hal wax aa xiiseynaysaan, kuguna taageeri karo wax walbo wanaagsan halkaasi aad soo gudbinaysid. Midda kaleenta oo iyadana ugu muhiimsan waxaa waaye aad ka heli kartid waxaa waaye dadka inaad saameyn kartid. Macnaha saameyn waxaa ka wadnaa mar walbo oo aad wax wanaaga usoo gudbisid, haddii qof aad saamaysid, qofkiina uu tadbiiqiyo, waa wax uu adiga ajarka uu soconayo. Waa Rasuulka sal alay slam siduu dhahay, waxaa waaye qofka dadka anfacayo midkaasaa uu Allah ugu jecel yahay. Adigoo markaas qofka mustawihiisa kor ah u qaadi kartid. Faa'iida kale ay leedahay waxaa waaye inaa content creator aa noqotid inaad ku horumarisid ama inaad kasbato skills cusub. Waxyaabaha halkan aad ka baran kartid waxaa waaye in marketing aad barato, sidoo kaleenta in habka wax loo qoro aad baratid. Micnaha waxyaabahaas dhan waxaad ka baran kartaa inaad content creator aa noqotid. Sidoo kale waxaa qortid markaas inaad edit garaysid, sidoo kale in video qaabka kaamirada oo hor imaan leheday wax aa u duubi leheday. Waxyaabahaas kulli waxyaabaha aan ka faa'iida waaye markaan content creator aan noqday. Xirfadaha qaarkoodna waan lahay, waan ku horumariyey. Sidoo kale skillska aad ka baran kartid waxaa waaye in graphic design aad noqoto. Faa'iida kale aan kuu sheegi karo oo aad ka faa'iidi kartid inaad content creator noqotid waxaa waaye in fursado oo lacageed ah hesho. Lacala haddii channel fiican aad samaysid, channelkaasna dad badan ay daawanayaan, waxaad dhihi karta meesha lacag inaa sidaas aad ka samaysid. Keliya ma ahan in oo adskaas ama xayeysiimahaas lacag laga sameeyo, habab kale kala duwan ayaa lacag aa ugu samayn kartaa haddiiba dadka ay ku bartaan. Midaasna waxaa kaaga abuurmi karo fursad shaqo, ha noqoto part time ama full time. Dad qaarkood waxay ku noqdeen full time, dad qaarkoodna ilaa hadda part time ahaan ay kaga shaqaystaan content creatorka nuxur sameynta. Waxa kale oo ugu muhiimsan aan kuu sheegi karo waxaa waaye in aad ka tegaysid dhaxal. Marka waxaa jiro mowduuc oo channelkeeda aniga ii qaaska aan ku sameeyey oo aan ku faahfaahiyey habka ugu wanaagsan aa dhaxal markaas ugu tagi karto iyo waxa kugu kalifaya ama waxa ay tahay sababta kugu kalifi karto inaad noqoto content creator. Mowduucaas ku laabo. Marka halkaan aniga waxaan kugu sameeyey course fudud oo kaa caawin karo inaad content creator noqoto, anigoo kugu soo bandhigay khibradeeda ku dhawaad 6 sano ilaa 7 sano saan rajeynaya, 8 sano haddaan ku dhawaadaa inay saxsan tahay rajeynaa, oo ah 8 sano khibradii waxyaabihii aan tijaabiyey ayaan markaasi halkaani aan kugu soo koobaya coursekan. Marka courseka hoosaan u socdo aan kuu sharxo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay ilaa ku dhawaad shan chapter. Chapterka ugu horeya waxyaabaha aan kaga hadlayn waxaa waaye content creation ama content creator waxa uu yahay, maxay tahay sababta aa u noqonaysid ama maxay tahay sababta kugu kalifi karto inaad content creator aa noqotid, noocyada uu qaybsan yahay ama noocyada uu kala yahay content creator. Waxyaabaha kaleenta aan halkan aan kugu sharxay waxay tahay maxay tahay ama sidee aa ku dooran kartaa audience markaasi ama jamhuurka ama dhegeystayaasha aa wax u gudbin kartid, sidee tahay sidaa ku dooran laheeday. Micnaha inay ku kala baxsanaadaan waaye dhegeystayaasha waxa u gudbinaysid, dhegeystayaasha u socota. Waxyaabahaas ayaan halkaani aan kugu baraya. Sidoo kale waxyaabaha aan ku baraya waxaa waaye sidee aa ku dooran kartaa content adiga kuu gaar ah. Taasna insha Allah ku dhigan doonaa, iyo sida aad ku raadin kartid contentkaada haddii Google noqoto ama meelahaas sida ugu raadineed waan kugu bari doonaa insha Allah. Sidoo kale waxyaaba aan ku bari doona waxaa waaye waxaan ku siin doonaa ilaa ku dhawaad 10 afkaar oo hadda wax aad ka samayn kartid mawaadiic oona suuqa uu u baahan yahay. Taasna waan kugu sheegi doonaa. Marka chapterka saddexaad iyadana aan u gudubno chapterka labaad, maadaama sidaas aan kugu sameeyey hadda. Marka chapterka koowaad waxaa soo baratay content creator wuxuu yahay iyo noocyada u qaybsama. Chapterkan kale waxaan ku baranay sidaa mawduuca ku dooran lehed, sidoo kale sidaa audienceaada ama jamhuurkaada ama dhegeystayaashaada ku dooran lehed. Hadda marka waxaan isla gelaynaa habka ku diyaarin leheday mawaadiicdaada. Marka anigoo dhowr ilaa ku dhawaad lix cashar aan kugu tirsan lahay applicationska wax ku sameyn lehed, casharka ku diyaarin lehed, sidoo kale structureka ee markaas xalqa markaas soo gudbinaysid, structureka ama Hab dhismeedka ama qaab dhismeedka inay marto xalqadaas ay tahay ayaan iyadan markaas aan kuu sharxaya, iyo sidaa u qori lahayd mowduuc wanaagsan. Marka dhowrkaasi macluumaad ayaan chapterka saddexaad kugu sheegaa. Mar haddaan chapterka saddexaad aan mowduuc qoritaanka aan bilaawno, had marka inaan isla fahamno algorithmka social media habka uu shaqeyso, anigoo kugu sharxi doono labadan cashir sidaad markaasi aad u ogaan lahayd algorithmka wuxuu yahay, siday u shaqeynayso. Sidoo kalena casharka labaadna waxaan kaga hadal doonaa sidaad markaasi aad ula tacaamuli laheeday ama ula shaqaysan laheeday algorithmka. Ilaa ugu dambeyn waxaan isla geli doonaa oo chapterka shanaad oo aan kaga hadal doono aniga kaamirooyinkaan isticmaalo, lenseskan isticmaalo, iyana waan kaga hadli doonaa, iyo codadka waxyaabahan u isticmaalo, anigoo qalabkeeda dhan ku tusin doono. Sidoo kale waxyaabaha aan ku tusin doono waxaa kamid ah lightingka iyo sida ugu wanaagsan lighting wanaagsan aad ku heli laheeday oo muwaadicdaadana aa usoo gudbin laheed. Marka qeybahani oo ah camerada iyo lenseska aan kaga hadlay iyo codadka iyo lightingka iyo kulli aan kaga hadlay, waxaan u qeybay ilaa dhowr qeyb: wax oo lacag yar kaaga baxayo, wax lacag dhexe kaaga baxayo iyo wax lacag badan kaaga baxayo. Marka haddii aa mobile keliya haystid, habkaa u isticmaal leed ama habkaa ugu gudbin leed iyo microphoneska u baahan tahay iyo lightingka u baahan tahay ayaan kugu soo bandhigi doonaa hab budget yar oo lacag yar ay kaaga bixiso. Marka macluumaadkaasi dhan oo faahfaahsan ayaan coursekan kugu diyaariyey. Marka waan kugu soo dhaweynayaa in coursekan aad ka faa'iidaysato. Waxaan rajeynayaa marka coursekan haddaad dhamaysid, isla markii inaad sidaas aad ku noqon kartid ama aad ku sameyn kartid nuxur faa'iido leh. Waxaana xusud mudan sidoo kale waxaa jirta koorsooyin kale aan diyaarin, habka haddii lacala aad jeceshahay inaad video editing aad baratid, haddii mobilkaad aragtid inaad video editing aad ku samaysid, haddii ay tahay computerka inaad ku samaysid. Dhowr koorsooyin ayaan haddaan nahay Afoogy halkan aan kugu diyaarin. Fiir, haddaan inta taabto qaybta koorsooyinka, waa kana luqadaan kuu diyaarinay: graphic design, xisaabta, is-horumarinta, sayniska, video editingka, ganacsiga, asaaska computerka, motion graphic, marketingka, kulli waan koorsooyin ama mobile video editing iyo programmingka oo insha Allah sanadka cusub aan rajeynayn inaan soo gudbino. Waxaan rajeynaa marka koorsooyinkeena inaad ka faa'iidi doontid. Ardayda horena commentska ay ka dhigeen inaad arki kartid siday ugu faa'iidaystaan. Wixii faahfaahin dheer aa u baahan tahay, tiimka farsamadeena oo WhatsAppka ayaa la hadli doonta, insha Allah waa lagu caawin doonaa. Ama wixii su-aalaad aa qabtidna qaybta commentiga noo dhig, insha Allah waa lagu soo jawaabi doonaa. Aad ayaa u mahadsantihiin la socodkiina.
Casharkeena ka adkaano, aqbalno macalimiinta, waalidkana adeecno.
Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya.